Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Waa ku mahadsantihiin asxaabta sharafta badan saa like, share, subscribe noogu dhahdiin. Aad iyo aadna waa idinkiiga mahad celinaynaa asxaabta sharafta badan. Hay, kusoo dhawow Maxamed caawa barnaamijkeena.
Maasha Allah, waan dhowahay qaalideyda. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha. Waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha. Waxaad naga daawanaysaan Caaisha Lifestyle channelkeena. Markasta waxaan leedahay waqtiga haydin wacnaado. Barnaamijka waxaan naga hadlaynaa waxay tahay maxaa keenay inay xaaskaaga ku nacdo. Waxaan kaga hadlaynaa waxay tahay ra'yi ahaanteena waxaan qabno, waxaan ku qaldanna aad naga saxdaan, dhanka commentiga aad noogu soo qortaan si aan u kala faa'iidaysano. Waxaan ka hadlaynaa waa 8 qodob oo aan soo diyaarsanay. Tan ugu horeysana waa farxadda. Labada qofood markay isguursadaan waxay isla qaybsanayaan farxadda. Qofkaana wuxuu keenayaa ra'yi, qofkaana wuxuu wataa ra'yi. Markay isku darana meeshaas waxaa ka dhalanaya owlaad iyo farxad. Taana waa wax waajib annagana saaran. Laakiin qofka kale waxay tahay gabadha markaad guursanaysid way kugu faraxsan tahay, sababtoo ah markaad reerkeeda ka doonatid oo aad qaabishid oo gabadhiina u baahanaad tirahdid, shuruud kale kuguma xiraan ilaa iyada raalli ay kaaga tahay. Hadday iyada raalli kaaga ahaato oo lasoo weydiiyo waalidiinteeda horteeda, waxay ku leedahay si farxad leh: "Hebel diyaar muta inaad guursatid?" "Haa, hebel diyaar ayaan u ahay inaan guursado." Taana adina waxay ku farxad gelinaysaa in ay ku siiso awoodda maanta laga bilaabo maanta hebel ayaa mas-uuliga, hooye aaba mas-uuliyadda way ka wareegtay, waxa ay kafaalo qaadaya hebel. Adoo nin raga haddii mas-uuliyaddaada hebela kaa mas-uul ah, maxaa dareemi leh? Cariiri ayaa dareemi leh. Ayada nafteeda kugu aamintay, nolosheeda kugu aamintay, mustaqbalkeeda kugu aamintay. Taana waxay ku tustay inay ku farxad geliso, mujtamacana ay tustay inaad adiga ka wanaagsan tahay ragoo dhan oo dunida jooga, inaad adiga ka qiimo badan tahay. Haddii farxadda qiimaheeda aad fahmaysid, taas waaye. Gabadha nin aysan rabin lama seexato, nin aysan rabin lama guursato, gabadh nin aysan rabin lagama yaabo inay korkeeda taabto. Laakiin adi markay ku ogolaanayso waxay tahay jeceyl iyo farxad ayaad la wadaagtay, waxaadna tustay inaad tahay qof bini aadam inta wanaag la tusaa tustay. Taa ayaana sababtay in qalbigeeda ku jeclaado. Maxaa yeele xataa haddii xaaskaaga aad khilaaftaan, haddii aad isku dhacdaan, xataa ma jecelo in jirkeeda kamida aad taabatid. Markaad raaligelinaysa taa ku yar dhibsanaysaa, waayo qalbiga ayaa wuxuu go-aan gaaray waqti muddo go-aan gaar inuu kaa qaato, inuu ka dheeraatid si qalbigeeda u dego. Laakiin ayada waxay isku dayaysaa qalbigeeda inuu dejiso. Maxaa yeelay haweenka qalbigooda waa yara sahlaya jeceylkeeda, laakiin caradeeda aada u adag inaad soo celisid. Lianna waxay tahay waxay kugu aamintay nolosha sida aad adiga ku aamintay mustaqbalkaaga keliya, nafsadaada agooda dhiibin. Laakiin ayada nolosheeda inay kugu aamintay, waxay taagan tahay ayada dariiqa wanaagsan igu toosi amba sidaa doonta iga yeel, adiga nolosha ilan kaa doortay. Taana waxay tahay farxadda koowaad ee qofka bini aadamka aad gaarsiisay. Lianna walaalkaa markaad ilaalisay farxaddiisa, adigana horumarkaada ka shaqaynaysaa. Lianna raggeena inta badan waxaan ku dhibnaa gabadha kalsoonideeda. Farxaddii shalay markii aan guursanayna ama jaceylka aan dhisayna ama shukaansanayna, waqti badan farxadaan gelinaynay, waqti badan ayaan gelinaynay si aan usoo xergelino. Ayada farxaddaas aadka u tirada badan ee isku dhex yaacdo ee isu kaa dhiibaysaa. Taana waxay u fududeynaysaa gabadha inay dayacmato, ee noqoto gabar farxaddii shalay ay kugu arkaysa ay kaa weyso, way kaa naxaysaa. Qofku waayo wuxuu kaa barto kaagama xumaanayo. Shalay marka aad shukaansanaysa dabeecad kalaa tustay, maantana dabeecad kalaa tustay. Qodobkan labaad aan gudbayna waxay tahay yasmada. Inta badan raggeena Soomaaliyeed xaasaskooda way yasaan. Inta badan ma ahan, inta badan way yasaan. Yasmada waxay tahay gabadha markay hadlayso waqti ay ku hadasha lama siiyo. Macnaha waxay tahay markuu guriga yimaado ma dareemo in qof qiimo la tahay. Maanta markay howl qabanayso, guriga ay qabanay joogtay, waxa ay samaynaysa ma tuso boos inay usii buuxinaysay, inay tahay garabka weyn guriga ay la-aanteed ay dhismaynin. Ayada caruur dhalaysaa, isaga caruur dhalaysaa, dhar guriga u hagaajinaysaa, dharka u dhaqaysaa, waa farxad gelinaysaa, ee waxaad jecesha ku samaynaysaa. Laakiin laba kelmadoo macaan asaga laga laayahay: macaanto, xabiibti, sharafey, qurxey, Allah ku barakeeyo, cunto macaanadii karista, Ilaahay kaa deysto, maasha Allah, qof wanaagsanaa tahay, nasiib badaniyo haddaa adiga ku helay. Kelmadihii macaanaa oo jargarayn lahaa maxaa keenaya? Haweenka sideeda waxay tahay waa nimco, waa beer.
Beerta waxay tahay waa inuu qofka markuu beerta abuurayo waa inuu dhulka bacrimiyaa. Kadib markuu dhulka bacrimiyana oo ciidda kala rogo oo jilciyo, waa inuu miri ku beeraa oo biyo ku shubaa oo waraabiyaa. Kelmadda aad naagtaada, xaaskaaga aad dhehaysid, waxay u noqonaysaa farxad. Maanta maadaama aad ka maqneed, waxay u noqonaysaa mid qalbigeeda difaacdo, waxay cuqdad ay qabtay qalbigeeda ka nadiifiso. Maanta guri maadaama aad ka maqanta, waxay dareemaysaa inay shaqaalo tahay, laakiin hawsha ay maanta dhan qabanaysay markaad ugu mahad celisa, farxad caadi ahayna dareemaysaa. Ka waran maanta shirkadda adiga aad u shaqaysid oo aad shaqaalaha ka tahay oo aad mushaarka bisha markay dhammaato diyaar u tahay xilligaad qaadan lahayd, lagu yiraha bishaan mushaar laguma siinaa, maxaad dareemaysaa? Intee carle agaad dareemaysaa? Taana waxay ku tusaysaa ayadoo gabar haweena oo dumar ah ee maanta dib ku gashay, ee habeen ku istimtaacday, ee carruur ku dhalasho, aad ay ku foolato. Xataa iska daaya haweenka markay carruurta ku dhasho, xaaskaaga oo owlaad ku dhasho, xilliga naasnuujinta xataa waxaa loo baahan yahay inaad qudmayso oo dhaqaalo ku siisid oo aad u abaal celisid, ilaan waa hooyadii. Waxaa loo baahan yahay inaad naasnuujinta inaad si gooni ah aad ugu abaalmarisid, lianna shala markaad ad imaanaysa kaligaa imaade, laakiin maanta dad badani kaa dhigtay. Ilaahay ha ku barakeeye. Guriga markaad joogtid, cuntada iyo jiifka iyo farxadda iyo waxaas iyo gogashaba ayadaa ku hagaajisay. Laakiin maanta hadday gabadhaas garabkaa ka istaagi lahayn, maanta heerkaas maadan gaarteen. Hal kelmad oo yasmaad u isticmaasho aad mustaqbalkeeda dhaawacayo. Taana waxay tahay waa yasmada. Waxaa noo saharay bahdilka. Tii hore yasmaan ka hadlaynay, tan kale waxay tahay oo aad xaggiisa qiimo aad ka lahayn mahdilka sidiisaba waxay tahay gabadhu waxay kusoo karinaysaa cuntay kusoo karinaysaa, waxbaa ka qaldan, dhadhan ma lahan, si fiican uma karin, waa soo daahday, caajisliyaa tahay, hurdo kama kacay, doqonaa tahay, saasaa tahay. Qofkii wuxuu ku tusaa mar walba inuu caayo, macnaha xumaanteeda tuso, daahideeda tuso, la-anna xumaanta waxay ka imaanaysaa kelmadii hore ah yasmada. Hadduu asaga yasi lahayn oo maanta caawin lahaa sida beertii oo kale oo u waraabin lahaa oo dhiiga yeelin lahayd, erey macaan u isticmaal lahaa. Si kastoo gabadhu qalbi adag tahay, xabiibtoon ku jeclahay, Allah ay kaa deysto, abaalkaaga ma gudi karo, garabkayga istaagtay, hawsha ila garab istaagtay, adduunyada wax kugu abaalguda ma aqaan. Iska daa in wax qabatay. Haddaa guriga alaabta aad kaligaa rar tiraahdo, way raraysaa. Kelmadahaas macaan keliya hadday kaa hesho. Qof kastoo bini aadan ah, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qof kastoo bini aadam ku shukrisan, nimcada Ilaah ku barakeynayo. La in shakartum la aziidanakum. Nimcada Rabbi markaa ku shukrisid waan ila ziyaadinayaa. Gabadhan walaasha Ilaah kugu nimceeyey oo Ilaah kugu nimceeyey oo ilmaha ku dhalayso, ilmaha ku xanaaninayso, afka makaa qalan laba er haddaad tirahda. Maanta markaad meel fadhiisato, qabiil iyo qurun waa ka sheekanaysa. Kelmadda macaan lisaankaaga maxaa u diiday? Alkalimatu dayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsan marka dhib malaha, markay cuntada ku maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, wax macaan noo karisay. Xataa haddii wax ka qaldan yihiin, adina wax yaraa ka qaldan, laakiin waa dadaashay, way dhamaysaa, laakiin xooga sida kheyr Allah ku siiyo. Qaladkan u sheeg, laakiin waani ha aflagaadin, ha yasin. Heblaaya kaa cunto fiican ha dhihin, heblaaya kaa qurux badan ha dhihin, heblaaya kaa guri fiican ha dhihin, heblaaya gurigeeda sidaas u dhaqaalaysa ha dhihin. Isku dayin qof kale qaladkiisa inaad ugu sheekaysid. Heblaaya inay ka fiican tahay haddaa ugu sheekaysid, adi isku day inaad gabadha dhiirigelisid oo aad tira meeshaas ka qaldan tahay, xabiibtii isdhis, saan saana fiican, saan saan igu labiso, saan guriga noogu hagaagi, saan cuntada noogu kari. Inaad tira dhiirigelina ku shaqaynaysaa. Ragga iyo dumarka dhiirigelinta waxa u sahlan waa gabadha. Gabadha haddii la dhiirigeliyo way xamaasad fududahay, wax dhaqsi wax qaban, qaladkeeda way saxaysaa. Laakiin ninka ragga isla weynin yasmaa ku jirto. Tan afraad angalin waxay tahay waqtiga. Ninka waqtiga macnaha xaaskiisa ama lama fariisanayo, laakiin danta markuu leeyahay saacado uu jecel yahay inuu la seexdo oo danihiisa dhammaysto, ma isku dayayo. Marka qaar markay xanuunsan tahay ma la fariisanayo. Marka qaar kelimiga u keena wuxuu leeyahay Ilaah ku caafi, wuu isaga tagaa. Laakiin inuu la fariisatid qofka, xanuun ha ahaato, dhibaato ha ahaato, 10 daqiiqa haddii aad la fariisatid, gabadha Islaam muslimadda ah ee gabadha Soomaaliyeed waxay jeceshahay 10 daqiiqa hadduu ninkeeda la fadhiyo, 10 daqiiqa oo la fariisto, la sheekaysto oo la farka ciyaaro, waxay la mid tahay waxyaabaha ugu farxadda badan ee soo marta. Qof dumar ah nacab ma jirto ninkeeda markay la socoto inay la garab sinaato. Inta badan raggeena Soomaaliyeed waxaa arkaysaa gabadhii oo magaalada la maraa, laba tilaab saddex tilaabo kusii ordaaba, iyadana kasii daba ordaysaa sida laba tugo is ceersanayso kale.
Soo soco, deref deref waa sii socdaan. Laakiin haddii uu intuu istaago oo kelmado wanaagsan, ixtiraam la dhaho, jeceyl dareensiiyo oo la qoslo, ma dareemayso yasmo, ma dareemayso bahdilaad, ma dareemayso cuqdad, farxad la-aan ma dareemayso. Mar walba garab taagan yahay. Adi shal markii ku dooranaysay waxay kaa dhex arkaysa, dhexlay arkaynin inaad geesi garab istaaga ay tahay. Maalinta meherkeeda lagu wareejiyey, walaayadeeda lagu wareejiyey, macnaha sida alaab aad soo gadato kale u isticmaashay. Waxay kaga baanta dhiirigelin. Gabadha haddaad dhiirigelisid, waxay kuu dhiirigelisay waa gaari shidaal lagu shubay. Haddaa gaari shidaal ku shubato, waxay tahay masaafo dheer ayuu kuxeenaya. Farxadda adiga tustid, reerkaaga ku noolaanaya, carruurtaada ku noolaanaya, carruurtay dhalaana kusii noolaanaya, iyada isdabarayso. Gabadha markaad kurbada ka badisid, bahdil ka badisid, waxay imaanaysaa maalin maalin kusii xigta inay sii hadasho, inuu miisaan ku siyaado. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan la kulanto, hurdada ka tagto, isciisho. Gabadhi quruxda badneed se iskula hadlaysa, hurdada ka tagtay ee madoobaatay ee baaba'day ee foolxumo isku bedeshay. Lianna gabadha waa nimco Ilaahay ka abuuray. Haddii uu dhibka galo waa laga dareemayaa. Gujigeeda xanuunsatoo kale, xilliga dhalmadoo kale, xilliga dhiigoo kale, dhibaatada wejigeeda kasoo baxo, xanuunada wejigeeda kasoo baxoo kale ee ka muuqanayso. Gabadhu ma adkaysan karayso dhibaatada. Taana waxaa keeni kara waqtigu siima lahan. Haddii uu maanta usoo bandhigta ra'yi, waqti ku dhageysta maba hayaba. Laakiin maanta hadduu maqaayata uu qabiil laga sheekeyna, waqti uu hayaa. Waqtiga qaaliga aad siinaysa, qadka ugu wanaagsan aad siinaysa, waa xaaskaaga la fadhiisatid oo ra'yigeeda aad dhegeysatid. Haddii wax ku weydiinayso, haddii dhibaato kaa tabanayso, haddii ehelka wax ka tabanayso, haddii adiga wax kaa tabanayso, haddii carruurta wax ka tabanayso, dhegeyso, ka dhegeyso. Qofka kaliya u dacwoon karto waa adiga. Qofka kaliya ee ku kalsoonta waa adiga. Qofka nolosha ka doorata waa adiga. Haddii ay qaldanta xataa, qof kaliya aaminsan ee sixi kara waa adiga. Ummaddan adiga kaa dooratay, waqtigaad ku caririsay, adigana waqtiga kugu gubtay. Waxaa kusoo haray qodobkii shanaad, fursadda. Fursadda ra'yiga ka soo qaadoo kale, talay ku weydiinaysaa, waxaas ma jiraa, naga tag, ebel waxaas loo diray, waxaas naga tag waryaa. Lianna waryaa go-aan kasta iyada keento waxaad isku daydaa inaad macnaha aad diidid, aad hor istaagtid. Haddii maanta tiraa suuqa aadaa, ayadoo suuqa aadi karto kale ama waqti kusoo qaadan karto, waxaa leedahay ma aadaysid, ma yeelaysid, ma samayn kartid. Amaradaas kale iyo fursadahaas badan ee aad ka hor istaagayso, waxay dareemaysaa, waxay isku dayaysaa inay cadowtinimo ee aad abuurtid ee dagaal ay ku siiso. Taana waxay ku abuuraysaa in naceybka kuu siyaado. Tan lixaad aan gudubnin waxaa tahay talada guriga. Talada guriga gabadha u daa. Wixii tala guri ku saabsan ayada kala tasho. Waxaa loo baahan, maxaan soo gadaa, maxaa u baahan tahay, maxaa carruurta loo kariyaa, maxaa jeceshaan sameynaa, maxaa caawa ku casheen karnaa, ilaan guriga hooyada waa adigi. Talada ayada u daa. Haddii guriga lacag ugu soo siyaado, u sheeg. Haddii marti imaanaysa, la tasho, maxaan sameynaa dheh. Lianna haweenka ra'yiga lagu daaya waa gabdhaha ugu taajirsan adduunyada. La tasho gabadhaada, waxay ka jecel yihiin ma lahan. Xataa dahabkeeda ku furay maanta haddii ay faqri kaa dareento. Nin naag walbo ninkeeda way jeceshahay, laakiin raggiya waxay kula duwan yihiin. Asagaa gabadha isnecbsiinaya, asaga ayaa gogashiisa isaga cayaarayo. Gabadha markaad talada ku dartid, nolosha ugu sheekaysid, sirtaada ku sir qarsatid oo aad la sheekaysatid, saaxiib kale ma samaysanaysa. Maxaa ku kalifaa saaxiib kale inay samaysato? Social media ma ku mashquulayso, adigaa ka mashquulayo, adigaa dadka mashquusho. Tan toddobaad aan gudbayno waxay tahay hadallada macaan. Asalaamu calaykum, sidee tahay, maanta waa kaa maqnaa, ma nabad qabtaa? Habsi si fiican ula macaamil, ka qoslisii, la faraka ciyaar, carruurta habsi, dareensii inaad aabahood oo ka maqnaa oo yimid aad tahay. Ha ku dareemaa inaa aabbo gurigu ka maqan yahay. Laakiin markaad adiga maqan tahay oo guriga degay, alxamdulilah, kiyaa naga maqan dhahayo, ama markaad tima cunugan garaac, gabadhi ku qayle, micnaha maqnaashaada ka wanaagsan. Hadallada macaan aad dhihisa xaaskaaga, wax kasta way kaaga wanaagsan yihiin. Gabadha si kastoo caraysan tahay, hadalla macaan hadaad ku tirahdid, way iska yar ilmeynaysaa. Tijaabi gabadha markay kaa xanaaqdo, haddaad isku dayda xataa inaad kaga tagtid, waa dab guri ku holcayo aad kaga tagtay. Rag badan waxay aaminsan yihiin gabadha markay isku dhacaan ay isku xanaaqaan inay guriga kaga tagaan. Wuxuu isleeyahay banaanka aad, dagaalkii oo sii badan, laakiin waa guri dab ku socdo aad tiri markuu dab ka dhammaadaan daminaya. Laakiin dabka markuu dhaco, gabadha laguma sii daayo, waa lagu dhagaa, waa la raaligeliyaa. Haddii kaa qaldan tahay, waxaa raa macaanta sidaas ma ahan, qaladkuu dhacay, waxaas caadi waay, laakiin qaladkaadoo kaa dhacay aniga ma dhicin, aan isfahano, ka dhaadhacsii.
Talada usoo bandhig. Laakiin doqonaad tahay, Ilaahay kama cabsanay, saasaa tahay, qof xunaad tahay, dabeecadda sidaa tiraahdi, haddaa la dul taagan tahay, ayadana waxay noqonaysaa, ayadana qaladka waxay noqonaysaa inay sida ku socoto, ilaa waxay noqonaysaa gabadh inaad ka dhigto qof xun, adigana qof fiican aad iska dhigto. Taana waxay noqonaysaa, waxay abuuraysaa inay kaa weyso dhaqamadii wanaagsanaa ee dhaqamo xun aad barato. Waxay kaa maqlaysa ma lahan, erayo xun oo qalbiga dhaawaca imaanaya. Hadallo macaan markay kaa hesho, qof guulaystaa noqonaysaa. Nin kastoo guulaysto gabar ayaa garab taagan. Waxaa idin leenahay, macnaha xaaskaaga aad qabtid waa guushaada koowaad. Nin kastoo geesiya, nin kastoo haliyey ah, ama nin kastoo taajir ah, ama nin kastoo horumar gaaray, waxaa garab istaagtay xaaskiisa. Si nabigeen sala Allahu alay wasalam, umulmuminiina Khadiija radi Allahu canha ee garab istaagtay sala Allahu alay wasalam, si kastoo garab istaagnayd. Taa waxaa ku caddaynaysa haweenka inay tahay nimco. So Ilaahay xadiis noogu sheegay: "Addunyaa mataac wa kayra mataaciha mar'atu saalixa." Gabdhihiina walaaliheen garab ayay noogu baahan yihiin. Caradan iyo xanaaqa annagaa sabab u ah, ayagana wayna garabsanayaan. Rago, waxaan leeyahay, wax kasta idinkaa sixi kartaan. Gabdhaha waxay u baahan yihiin garab. Beerna ninkii abuurta ayaa si fiican u tacban kara. Gabdhaha walaalihin waana jecel yihiin, annagana waa inaan hormarinaa, eedeennana waa saxa, idinkana saxa, annagooda jir ah. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Kusoo dhawaada, like, share, subscribe.
Like, share, Haynaga iloobina.
Naga iloobina.
Waa.